War qoraal ah oo ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa lagu sheegay in hay-adda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku afgarteen ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, loona gudbay qaybta afaraad oo soconaysa bishan Mey ilaa bisha Juulaay ee sanadka soo aadanaya 2020-ka. Hay-adda lacagtu waxay u soo jeedisay madaxda Soomaaliya joogteynta waddadii guulaysatay ee looga soo gudbay wejiyadii hore ee barnaamijka kooxda la socodka SMP. Qoraalkan waxa uu ka dambeeyey kulan ka dhacay Addis Ababa 24-kii bishii Abriil ilaa 2-dii bishan Mey, kaasoo u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo koox ka socotay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay hogaaminaysay Alison Holland, waxaana ay isla meel dhigeen ka gudbidda wejigan. Kulanka waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Qaranka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay wadahadalada wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafintu socdeen waxa uu la kulmay madaxda hay-adda IMF si uu uga dhaadhiciyo in Soomaaliya deymaha lagu leeyahay laga cafiyo. Waxaa kaloo uu la kulmay wadamada iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya deymaha ku leh. Alison Holland, hogaamiyihii kooxda wadahadalka ee Hay-adda Lacagta Adduunka, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay uga mahad celisay sida ay uga go'an tahay hirgelinta shuruudaha barnaamijka deen cafinta iyo sida xooggan oo ay ugu dhiiran yihiin. Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa mar kale bogaadisay korarka dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka hagaajinta maamulka maaliyadda. Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa qoraal uu soo saaray waxauu ku soo dhoweeyey warbixinta Hay-adda Lacagta Adduunka ay soo saartay ee looga gudbay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafiska SMP 3. Toddobaadkan shir jaraa'id uu ku qabtay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, rajo weynna ay ka qabto Soomaaliya in sanadka soo aadan ee 2020-ka ugu dambeyn laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Arrinta deyn cafisku halkay taagan tahay waxaa weeye, qodobkii saddexaad SMP 3 la odhanaya waa soo dhamaystiray. SMP kaloo la gelayaa oo aan waxaa UCT aan ku sheegnay ahayn, oo ah uun wada shaqayn iyo wada socosha iyo qof walba shaqada looga baahan yahay halkii la gaadho shirkii uunbaa hadhay. Wax kaloo hadhay ma jiraan. Waa fadhigii decision pointkii yaa loo diyaar garoobayaa. Cid walibana u diyaar garoobaysa, inagoo keli maaha. Innaguna waa u diyaar garoobaynaa. Qolooyinka deynta inagu lehna wadan wadan ahaanna way ugu diyaar garoobayaan, institution ahaanna waa loogu diyaar garoobaya. Marka aakhirka sanadka ama January, insha Allah tacaala, waa la fadhiisanayaa.
2-dii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga gudubtay dhammaan sharuudihii deen cafinta ee saddexdii weji ee SMP, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda, waxaana haray shirka go'aan ka gaarista in Soomaaliya deymaha laga cafiyo, kaasoo loo madlan yahay in la qabto bisha Disembar ee sanadkan 2019 ilaa bisha Janawari ee sanadka soo aadan ee 2020-ka.